Cadaalad darraada igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallah aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garad? Daahir Abu Daahir, Haana Abuukar cadaalad ma aha horta, kowdhe.
Kow.
Qabso.
Kow.
Qabso. Xalay 6 saac baan isku gaarnay, 2 saac iyo bar miyaasaan live u galay. 6 saac baan isku gaarnay. Wax walbaan oga sheekeeyey, taariikhdeydaan oga sheekeeyey, qisadaanaan oga sheekeeyey. Waxay gabadhaadaa igu matali karaa, maxaad oo dad kale maxaa kara, adiga ila hadlaa igu matali kara, qofka kale dhinacaada kale Soomaaliga igu matali karo, gabadha beesha Jareer Weynaa igu matali karo, wiilka beesha Jareer Weynaa igu matali karo, Soomaali inta ka soo harto jileec baa igu matali karto. Markaan dhahay bay tiri, lambaradii ma haysaa lambaradii ma haysaa gabadha aa qabta? Lambarkeeda waan hayaa. Ninkii ma haysaa? Ma hayi. Ya naagtiisa ma haysaa? Waan hayaa. Ii soo dir. Waan u diray, ma garad? Yah, ma garad? Halo Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku socdo.
Haa, marka in adeer markay saa ay tiri anaa war ka keenaayo, adna waxba iyagana waa soo dhegaysanay, soo dhegaysaa, cadaaladda sidaasay ka mid tahay. Bes sidii markaan ku kala tagnay, telefoonkaaba igu damayba, annagoo qadka ku jirna zam uu igu damay. Sidii aan ku kala seexanay xalay. Saakay waxay isoo wacday taqriiban 4 saac iyo xoogaa, 5 saacna aan la gaarin ay isoo wacday. Ay waa ka qabtay. Ibraahimow, mi maqlaysa? Haa, war fiican baan kuu hayaa. Haye, waa farxa, Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, waa farxaan ku yidhi, wallaahi alcadiim waa farxaan ku yidhi. Wiil baa ila joogay. Maxaad ii haysaa? Gabadhii reerkii waan la hadlay. Haye, reerkii waxaan isku afgarannay gabadh in la kaxeeyo, dakhtar la geeyo, ma garat? Dakhtar in gabadha la geeyo lagu baarayo tiri. Waakaas caawana afkeeda takhtar lahay, ma garat? Saaka waxay igula hadashay maanta afkeeda hadda codkay ku jirta saacada ma maqlaa. Waxay saaka ii sheegtay, qofka ma laba xarab buu leeyahay? Ma laba afaa ku yaallo? Mise waa hal ii kala weydiiyo.
Daahirow, Daahir, Daahir, waa run. Gabadha waxaan dhahay isbitaala lagu geynaa, diyaara ahay tiraahday. Intaas waa kaa hilow inaan kuu sheego, waana run. Codkiisu gogo'a, Daahir, lama maqlo.
Ani gabadhaan dhakhtar keenaayo.
Adiga dhankaaga waa midka gal.
Waxaan ku dhamaysanay gabadha in la baaro, ay tiri dhakhtar la geeyo ima
Gabadha dhakhtarka waxaa weydiisaa, Daahir, ninkaa gabadha maxaa loo geynaa dhakhtarka haddaan la baarayni? Daahir, ninkaana kala dhex galin, adeerow. Gabadha waxaa loo wadaa, Daahir, waa dhakhtar. Waxa la baarayo, waxa loo baarayo gabadha, ninka gabadha wuxuu dha waa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waaye waa in la baara, Daahir.
Okay, waayahay, 9-ka ka warrama, 9-ka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii, aan wacayaa maamadii dhashaan, wacayaa dadkii aan la sheekaysanayaa.
Waa ani dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa. Ani hana waan iigal kuma dhihin, waan gabadha lama geli karo. Mental abuse lagu hayaa gabadha, sixir in la siiyey iyo in muuqaal laga hayo gabadha oo lagu abusayo. Qofkaasa waxa weydiinaysaa. Xalaan kuu sheegay, cadaaladda ma tiid, cadaalad darraada igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallah aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garad? Horena wallaahi xanta waa ahay, qofkaasaa u tegaynaa layidhi. Wallaahi inaan been kuu sheegayn aan
May maqlaysaa?
Maya, dadka ha dhaleecayn, isdeji aabbo, isdeji aabbo. Dadka ha dhaleecayn. Hanow shaqay qabanaysay, ama ha xumaato ama ha samaato. Isdeji, isdeji.
Maxamed.
Maxamed Daawud kula hadlay.
Maxamed Sug, Maxamed Daawudow, waarid shakiyey waa inuu shaki baxaa. Waaridku hadduu shakiyo waa inuu shaki baxaa waaridku.
Daahirow, wiilka aabbaha Soomaaliyeed.
Waxbay kaa hadlayn, waxba ku hagaajimaysee.
Daahir, may maqlee?
Ee waxaan kaa rabaa.
Aabbaha Soomaaliyeed waxaad tiraahdaa meeshan Yurub waaye, sharcigaa ka jiro, niyadda u dhis, sharcigana waa helaysaa ku dheh.
Ima geysanin qabiil, waxba ima geysanin. Cali Saleebaan ninkaas waxba shaqo kuma leh, waa shaksi, waa qof. Cali Saleebaan waa bad, waa dad sharaf leh, waa dad xurmad leh, waa dad karaamo leh, cizi iyo sharaf leh. Cali Saleebaan waxba iima geysan, waa dad walaalahayga ah, ima adeerteeda ah. Ninkan waa shaksi, ninkan baa raba ani gabadheeda wuxuu geystay in lasoo saaro ee in wax ii ma rabo gabadheeda lagu cayaaro.
Annagaa fiiri, May maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Anaa Cali Saleebaana, anaa Cali Saleebaana.
Adaaba igu matalo.
Fikir halkaa u jooga, ma garata?
Adaaba igu matalo.
Wiilkaana anaa wuxuu yahay iyo gabadhaa waxay tahay, maradaa nin raga ku jiro kuma jiro, annagaa soo cadaynayna, laakiin adigu noqon mid nugu
Adaaba igu matalo.
Horta libaax baryow sheegaan ku hayaa. Ilaahay maan ka baqaynaa mise bini'aadankaan qiimaynaa?
Niyow, haddii sheekadan ay tahay Majeerteen, nin Majeerteena gabadh wax ku sameeyey, wax kasta nin Majeerteen waa ka suurtoodaa. Arrintan aan baarno inta wallahi haddaa Ilaah ka baqayno oo Ilaahay laga baqayo, arrintan aan baarno, arrintan aan baarno.
Intaas le rabo abo, intaasaa rabaa aan wax kale.
Arrintan aan baarno, aan u yeerno, dhegayso, aan gabadha aan la hadlo.
Anaa dhalay, nin kale oo looga wakiilo qaadanayo male, anaa dhalay. Qofkii weynaabaa abuse lagu haystaa abo, qofkii weynaa oo 40 jirka ah, 50 jirka ah abuse lagu haystaa.
Wax yar noo kaadi, wax yar, wax yar fiiri, wax yar noo kaadi, wax yar noo kaadi, annagaa annagaa go'aan gaarayna. Ma abuse ma jira, wax yar noo kaadi, annagaa go'aan gaarayna. Waddankan waddan Yurub waaye, lasma abuse.
Haye.
Dairo, sida sida.
Haye.
Baashaan waa baaraynaa.
Daahiro, kaamirada ka leex sawirka ninka si loo arko.
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa, waa la soo baaraa. That's the end of the story. Ayaduna hadda inay aqbashan ka codsanay.
Awe boqor Daahirow, hal ma ku daraa arrinkan?
Intaasaa rabaa.
Haa.
Boqorow, horta gabadha waa gabar weyn oo 21 jir ah, ma garat? Anigu waxaan qabaa sheekooyinkan kale iyo odagaa iyo ninkaa intaan la gelin, horta gabadha in la waraysto.
Haye.
Aabbuhuna gabadha ma ku qancaa waxa ay leedahay?
Gabadha kuma qanaco gabadha dhowr
Aabbuhu anigu
Rabsha, rabsha, sug Daahirow, adigu ma dhammaysan videoga. Ninkan wuxuu ka hadlay long story, Ridwaana waraystay ninkan, dhibaato ayuu ka hadlay. Marka gabadhii abalkaa lagala baxayaa, baruurta hilibka lagala baxay. Taariikhdiisa toos ama ha loo wada dhagaysto ama ha la keeno qofki dhibaato ninkan ha yimaade, ha dhaarto ama maxkamadda ha ka soo muuqdo, ilaa casaano ninaan qaadin kama daba qaaqlayso.
Isku qarqarina intaasaa hadlaa, hadduu isku kalsoon yahay muxuu isku qariyay?
Haa, gabadha yartaa ninku wuxuu ku haystaa haa yiri ninkan ama sixir ma dhihin, waxbuu ku sameeyey. Hooyadii ayay gabadhu ay diiday inay la hadasho oo habarteed oo yani ha ma geli kara.
Ka gatay, lacagtan ku gatay waa inaan sheegaa waay. Muxuu u hadli lahay? Muxuu u hadli lahay? Waa kaas. Muxuu isku
Yes, ninkan waa la soo moora duugay ilaa iyo Kismaayo, gurigiisa, baabuurtiisa, dhulkiisa yaa la soo gaday, Kenya la keenay. Baasaboor ha soo qaadaninaa la yiri. Markuu yimi processku yimid waxaa la yiri baasaboora lagaa rabaa. Dhagaysta taariikhda ka dharga Ridwaan, taga Ridwaan Isaaq janalkiisa.
Ridwaan u tag, Ridwaan dhegeyso taariikhda, dhegeyso muuqaalka Daahir markaas.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Xukun.
Ilmahaaga maxaa u korsan weysa marka hore? Gabadha yarta maxaa adigu korsan weysa?
Abowow, waxaan oo dhan waxay iigu dhacayaan, waana u cudur daaraa gabadha walaashay oo xaaskayga ah oo aadkaan isku jecelnahay baa waxaan oo dhan iigu dhacayaan, sababtoo ah kaalinteedii aa meesha ka maqan. Ani marka waxaan matalayaa kaalinteedii iyo kaalinteedii aan matalaya, culayskii hayaa kaas ah, ma garad? Halkaana waxaan ku hayaa lix cunugaan ku hayaa ku oo Ilaah baan ku dhaartay baan hooyii aabbo u ahay baan heer waxa la gaaray in lii dhaho waryaa bisha 20 markaa maraysa in lii dhaho intii liisoo waco ilmaha bishaan biilka say ku heli lahaayeen way adag tahay. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billahi aan been ka cudur kansar Allah igu ridaan ku intii liisoo waco waxaa lii leeyahay ilmaha biilka say bishaan ku heli lahaayeen way adag tahay.
Dairow, Dairow, ninkan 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 barnaamijkiisa.
La rabo in aniga lii abiyuuso ilmaha, la rabo in liigu waalo, in liigu damage gareeyo la rabo. Waxaan marka maxaa sal u ah waxaan sal
Daahirow, haddaad joogto ila hadal. Daahirow, hawshaas soo afjaraynaa.
Maya, libax beri afta ii kahay. Dairo, ninkan barnaamijkiisa habeen horaan dhageystay, ma fahamtay?
Waxaan ku weydiiyey su'aashaan kugu soo celinayaa.
Ridwaan baan ka dhageystay.
Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waa la leeyahay war.
War ninkan waa waashay Daahir ee iska demi si fiican videoga ha loo dhagaysto si ragga kala warayso. Waa laga qaatay gabadha yar in reerku way ka qaateenoo way uu u dhiibay, wuu siiyey.
Hooyadood iyo aabbahood Kismaayo looga soo qaaday. Aaway dadka su'aashaas hala weydiiyo. Aaway processka lixdii qof ilmood iyo hooyadii iyo aabbihii ku qornaa aaway? Islaantaana lagala baxay, aniga ilmihii waan iskaga keen tegey.
Okay, waxaan ku weydiiyey su'aashaan kugu soo celiyey waxaa weeye gabadha adiga maadaama aad dhashay, muxuu ninkan u korsado adigu korsan weysa gabadha?
Ninka weydii masaa.
Ifahansi taas.
Waa ku waday qofkan aasaa yeelay. Qofkan gabadha ii dhashay baa keligeed ma ahee, iyada iyo tukaloo ka yaroo isku xigay, laba da oo isku xigay ahaayeen. Iyadaa iga soo tahriibisay Kismaayo, Nairobi iga keentay anigoo diidan, anigoo diidan ma dhoweyn. Ayaydeeda u keentay. Maxaa u diidanaa? Wax kale uma diidaneen, ayaydeed uma diidaneen. Dadka waxaa la arkaa war ninkan muxuu ahaa ayaydood ilmaha u diidaysa. Ayaydood uma diidaneen. Waxaan diidanaa ayaydu waa qof da, waxan waa gabdho. Ayayda iyadaa u baahan xanaano, iyadaa u baahan baxnaano. Waxana waa gabdho, waa hilbo bisil. Sabab gabadha ay iga soo taariibisana meesha ma yaallaan, ma garad?
Sidaas sheetaa liiga anoo odhan raalli keen, waa lii qasbay, waa lii qasbay, ma garat? Sidaa gabadhii loogu keenay. Mid Ilaahay wuu ii soo celiyey, tii ka yareed. Waatan Daahir la hadal, waatan, waatan Daahir. Maxaa ka rabtaa? La hadal Daahir, waatan la hadal.
Halo.
Hadal la hadal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waay?
Daahir daadi kale ku xigta waay.
Yaa.
Yaa waay?
Aniga waay.
Adiga yaa waay? Isuga sheeg.
Xabso waay.
Xabse ma gabadhaa la dhalatay?
Haa.
Haye, ma ayayaa la joogteen labadiinna?
Haa.
Adiga maxaa laguu qaada ayada looga tegey?
Ayada maxaa loo qaaday dheh.
Yaa?
Waa yaraa, ma aqaan aniga wax dhacay.
Haye, hadda aabba wuxuu sheegaya xanuunka ma la dareemaysaa mise aabba xogaa asaa dhehaysa asaa qaldan maa dhehay mise asaa saxan?
Yani markuu ka warhay maa, laakiin wuu saxan yahay.
Haye, aabba sow idin koriyaa? Sow idin koriyaa? Balka war xaalad say nolosha ku nooshiin say tahay?
Noloshaan waa iska caadi, caadi baa tahay.
Waa kan Daahir, la hadal, cid kaa xigta male, waa gabadhaadoo kale, adeeraa u tahay, waatan la hadal, waa daadii ku xigto ka yareed waa.
Aabba aamus dheh.
Waayo, adiga walaashaa ma wada hadashiin?
Muuqaalkan kuu furan, aragga Daahir, muuqaalkan kuu furan, tii kale waatana, waatan agtayda fadhi, wiil wataa saddex ciyaaray ku maqan yihiin.
U kaadi dhe gabadha intay hadle odaga.
Adiga walaashaa ma wada hadashiin?
May.
Maxaa dhaca? Sababta u hadleen maxay tahay? Walaashaa waa laba doo isku xigtaa tiini.
Hadda nambarkeed ma hayi, idan dadka xiriirisa ma ahan.
Adi meeqa jiraad? Meeqa saan jirtaa?
19.
2 sana kaa weynta.
Labadii isku xigto waa Daahir. Taasay ku xigtaa.
Waay. Waaya, may maqlaysaa boos? Kiiskan kiis adag waaye. Arrintan arrin oo adag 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 waaye oon raba inaan isugu yeero culummada Soomaalida. Wax dhawaa isugu yeeraynaa gabadhii iyo waxaan la hadlayaa hadda. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan isugu yeerayaa culummadii gabadha iyo ninka iyo kulli waa wacayaa, iyo hooyada gabadhaa qabto dhan waa wacayaa. Kiiskii culummadoo dhan baan isugu yeeraynaa. Kiis weyn waay kiiskan. Arrintan arrin adag waay.
Ii kac Daahiro, ii kac Daahiro, ii kac Daahiro, meesha ii kac war Daahiro.
TikTokana anaa siinayo, u sheeg ha soo galo, soo degso ku dheh.
War gabadha adaa mas-uulka, adaa mas-uuliga.
Odaga ciil goosta, si fiican ha u hadla Daahiro, inuu nafisu u baahan yahay wallaahi.
Adaa mas-uuliga, adaa mas-uuliga, wallaahi oo billaahi oo tallaahi anaa dhalay. Maxaa dad is dhalay maxaa lagu caddayn karaa? DNA. War anaa taaganaan ku yidhi, muuqaalkaygan ku tusaa, waa aragtay. Guriga meeshaan ka deganaan ku sheega, adreskayga Nairobi, telefoon nambarkayga waa kana. Nin dhuumanayo miyihi, ma garan.
May, waa ogahay, waa ku daawadee. Waxaan kaa rabaa TikTok ma samaysan kartaa?
TikTok waa soo dejisan karaa, haddee waa samayn karaa, samays waaba samaysan yahay, gabadhaanaaba ii samays.
Aad TikTok samayso, waxaan isku soo laabaynaa 2 saac kadib.
2 saac kadib, 2 saac kadib aan isku imaanayna. Aya abo, ii kac abo, ii kacaan ku yidhaa.
Daar, weydii gabadha TikTok ma kuu samaysa dheh, hadda ka hubi.
Maama hadda u samaynaysaa hordaarow.
Maya, hadda u samaynaysaa, dhib ma lahane.
Fiiri.
Anakaa waceena iska daaya,
Ibraahim oo Hamburg degan soo maaha? Fiiri, ii kaadi soo soy abaa wax yar.
Haye, haye, liwax beriyo maanta maxkamada saaran tahay si toos.
Ninkaanaan jila ii kac. War ninka gabadha adiga qabto aana saan ma malaynayn. I'm very sorry, aad baan uga xumaay, wallaahi billahi. Gabadha saa u jeclaa xalay iyo kalsoonida aan ku qabay. Markaas waxay tiri bal gabar abiyuusana hadal ee u sheegtay aniga tahay inay waxay aan kala hadlayo dhan ay ku baabi'iso. Ima qabata taas, aabbaan ahay, anaa dhala gabadha. Wah, maxaa dhahay walaalayaal? Halo.
Waaya, khayr laa ku siiyo.
Dairo.
2 saac kadib inoo
Dairo, wax yar baan rabaa inaan laba eray idin idhaahdo. Ninkan habeen saddexaad laba habeen
Haye, 2 saac kadib hadda soo u egyahay, 2 saac kadib iyo lifeka inoo tahay. Ciao.
Dairo, yarkan 2 habeen ka hor baan Ridwaan ka daawaday. Ninkan serious buu u hadlayaa. Arrintiisuna arrin xasaasiya. Barnaamijkiisa dhageystay ilaa iyo bilow, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jarmalka. Ninkan in wax lala qabtuu rabaa oo ninka uu ka cabanayo loo yeero oo lasoo galo fariisiyo. De waxaasna professional adaa ku ah, waa shaqadaadii. Bal ninkaa ha loo yeero.
Waxay ila eg tahay ninkan nin seriosa oo la ciilay oo dhibaataysan. Adeer, gabadhaadii ayaa saa tiri haddii lagu yidhahdo adiga qalbigaa ku jabaay. Ninkan qalbigiisa ma joogo.
Waa nin la xiliya taabtay Daahirow, hadalkiisa markaan dhegaysanay.
Wuu itaabtaa ninkaas.
Waa nin la xiniya taabtay ninkaa, waa nin la ciilay.
Weliba ninkaan Isagoo dhoof rabin baa hantidiisii laga soo xaraashay oo Kenya la keenay oo is yiri dadka haddaad diidid armaa ilmaha yararka booska dhaafisaa iyo dhoofitaanka oo berisi kale lagu arkaa.
Ilaahayna ka baqan rabaa.
Barnaamijkiisa si fiican baa ninkaa u dhegeystay. Ninkaa in wax laga qabto u baahan yahay.
Daahir Daahir, waxaa sameynaynaa, ninka Hamburg buu degan yahay, magaciisana maxaa tiri? Iigu soo celi.
Telefonkiisa hadda kusoo dirayaa.
Telefoonkiisuna soo dir, waa kow.
Ah, ninkan waa dabagelaynaa hawshan, arrintan waa adag tahay.
Waay.
Waxaan qabaa wiigaan hawl kale yaan la qaban.
Fiiri, Daahiro.
Ninka aabbaha ah aan garab istaagno.
Horta arrinkan laba qaybood aan u qaadno, Daahir.
Waaya, warkoo cad baan ma keenaynaa 2 saac ama hal saac kadib.
Laba qaybood aan u qaadno. Horta gabadhan ninkan ayadoo yar buu meeshan keenay, waana la koriyey, ma garatay? Gabadha in maaragtay ninkan koriyey uu madaxa ka qabsaday oo reerkan iyo aabbaheed iyo uu ka gooyey waa arrin gooniya. Arrinka kale, qabsashadan iyo gabadha arrinkan uu ku eedeynayo, uu leeyahay anigu gabar ma ihi bay tiri, hooyadeed bay weydiisay, ayaduna waa mid waa dacwad kale, ma garata?
Daahiro, laakiin.